Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha Nofembar sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala diray Golaha Dhaqaalaha Qaranka, ciidamada dowladda oo gacanta ku dhigay tiro Shabaab ah oo ku dhaawacmay qarax ay ka fulinayeen Muqdisho, warbixin maanta soo baxday oo lagu shaaciyey in kooxda Shabaab ay ballaarisay dakhliga ay ka hesho gudaha Soomaaliya kadib tallaabadii dowladda federaalka, guddoonka beesha Hawiye oo shaaca ka qaaday in laga shaqaysto amniga Muqdisho, Goodax Barre oo ku taliyey in la maxkamadeeyo bangiyada akoonnada ay ka furteen Shabaabku, iyo fadeexad ku soo baxday wasiirkii UK ee u ololeynayay madax bannaanida Somaliland. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta qaaday tallaabo culus, isagoo kala diray xubnaha golaha qaranka oo ka koobnaayeen shan xubnood oo Soomaaliya iyo afar xubnood oo kale oo ajaaniba. Ujeedada ayaa lagu sheegay inay tahay in la waafajiyo arrimaha mudnaanta leh ee horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxa uuna soo saaray xeer madaxweyne LR 61 iyo xeer madaxweyne LR 62. Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo uu gudoomiyaha ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, halka ra-iisul wasaaruhuna ka yahay gudoomiye ku-xigeen, oo ka koobnaayeen saddex heer ayaa waxaa lagu soo koobay laba heer. Kow, heerka jaangoonta siyaasadda iyo go-aanada dhaqaale ee masiirka ah oo aan waxba laga bedelin waxaa xubinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wasiirada, gudoomiyaha bangiga dhexe iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalka marka loo baahdo go-aanka gaaris qodobada saameynaya. Heerka la taliyaha iyo xogheynta oo ka kooban sagaal xubnood oo la taliyaala iyo xogheynta oo lagu soo xulay aqoontooda iyo khibradooda ayaa hoos imaanaya xafiiska madaxweynaha. Heerka la talinta iyo xogheynta waxaa agaasimaha guud u ah la taliyaha sare ee dhaqaalaha madaxweynaha, kaas oo mas-uul ka ah isku duwaha maamulka heerkaasi ee golaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale xeer madaxweyne LR 62 ku kala diray xubnihii hore ee golaha dhaqaalaha qaranka ee iskugu jiray shan xubnood oo Soomaali iyo afar xubnood oo ajaaniba. Waxa uu madaxweynuhu u magacaabay mudanayaasha iyo marwooyinka ku xusan xubnaha golaha dhaqaalaha qaranka ee heerka la talinta iyo xogeynta. Kow, Xasan Aadan Hosow, la taliyaha sare ee madaxweynaha ahna agaasimaha guud. Laba, Cabdulaahi Cali Cabdi, xubin. Saddex, Kamaaludiin Axmed Sheekh, xubin. Afar, Aadan Xuseen Rooble, xubin. Shan, Nimco Maxamuud Sagal, xubin. Lix, Maluuka Dheere Sheekh Cabduqaadir, xubin. Toddoba, Mahad Maxamed Sheekh Xasan, xubin. Sideed, Maxamed Cusmaan Maxamuud, xubin. Iyo sagaal, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed oo xubin ka ah guddigaasa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kula dardaarmay xubnaha golaha dhaqaalaha qaranka ee uu magacaabay inay ka shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha dalka iyo sare u qaadista nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Geesta kalena, ciidanka dowladda waxay gacanta ku dhigeen tiro Al-Shabaab ah oo ku dhaawacmeen qarax ay doonayeen inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada booliska magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay xubno lagu tuunsan yahay Al-Shabaab oo weerar ku geysteen mootada nooca bajaajka loo yaqaano. Sida uu sheegay afhayeenka booliska, laba xubnood oo Al-Shabaabnimo loo haysto ayaa la qabtay kadib markii ay weerar bam ah fuliyeen kuna weerareen dad shacab ah oo ku sugnaa wadada 21-ka Oktoobar, iyagoona watay mooto bajaaj, balse weerarkii ay fulinayeen ayay ku dhaawacmeen. Afhayeenka oo arrinkan sharaxaya ayaa yidhi: Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha 11aad 2022-ka abbaaro 10-kii iyo bar barqanimo gacanta ku dhigeen eedeysanayaal watay mooto bajaaj, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ku tuureen bambagacmeed dadweynihii maraya wadada 21-ka Oktoobar aaga Hotel Naasa Hablood, ayuu yidhi afhayeen Sadiiq Adoodishe.
Wuxuu afhayeenku intaasi ku daray in eedeysanayaasha iyagii ku qaraxday bambadii ay tuurayeen ciidamada amnigana ay geeyeen cisbitaal lagu dabiibayo. Si kastaba, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho, iyagoona doonaya inay qalqal ka abuuraan magaalada, waxaana ay fuliyaan weeraro bombo, dilal iyo qaraxyo. Waxayna tani imaanaysaa xilli gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in Al-Shabaabkii lasoo eriyey kusoo jabeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab waxa ay ballaariyeen dakhliga ee ka hesho gudaha dalka kadib tallaabadii ay qaada dowlada federaalka. Warbixin cusub oo kasoo baxday Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay haatan bilowday in ay kordhiso dakhligeeda gudaha ee ka hesho qaadista canshuuraha guryaha lagu soo rogo iyo dhismayaasha kala duwan, kadib tallaabooyinkii ugu dambeeyay oo ay qaaday dowlada dhexe oo ku dhawaaqday dagaal dhaqaale. Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay ayaana shaaca ka qaadeen in haatan kooxda ay raadinayso dhaqaalo fara badan oo ay siiso dagaalyahanadeeda oo haatan wajahaya dagaalo culus oo ka socda dalka. Warbixintan waxaa sidoo kale lagu sheegay in Al-Shabaab ay samaysteen xarumo cusub oo ka baxsan meelihii soo jireenka ahaa oo ay ku qaadi jireen lacagaha canshuuraha iyo sakawaadka waxa ay ugu yeeraan. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay in weli Shabaab awood u leedahay inay lacag u xawisho bangiyada gudaha iyo kuwa dibadda, iyada oo ay jirto in dowlada Soomaaliya ay xayirtay akoonada ay leedahay kooxdu. Sidoo kale waxaa warbixintan lagu wareystay haweeney Soomaaliyeed oo magaceeda la qariyay sababa amni darteed, taas oo sheegtay in Al-Shabaab ay la soo xiriireen kana dalbadeen inay bixiso lacag dhan $425, taas oo lagu sheegay canshuurta guri ee ka iibsatay magaalada Muqdisho. Haweeneydan ayaana intaasi ku dartay in markii hore taleefon laga soo wacay, kadibna looga yeeray maxkamad Al-Shabaab ee ku leedahay duleedka Muqdisho, waa sida hadalku dhigtay. Khubarada soo saara warbixintan ayaana sidoo kale intaasi ku daray in kooxda ay sidoo kale lacago baada ka qaadato milkiilayaasha dhismayaasha iyo guryaha laga dhisayo magaalada Muqdisho. Warbixintan ayaana kusoo aadeysa xilli haatan dalku uu ka socdo kacdoonka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ay horkacayso dowlada dhexe oo kaashanaysa dadka deegaanka, waxaana sidoo kale barbar socdo dagaal kale oo dhaqaalaha looga curyaaminayo kooxdan khawaariijta ah, waa sida ay sheegtay dowladdu. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Doonka beesha Hawiyana shaaca ayuu ka qaaday in laga shaqaysto amniga magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa sheegay in amniga magaalada Muqdisho laga shaqaysto ee dadka magaaladan ku nool aan la sugin amnigooda. Nabadoon Xaad ayaa sheegay in Muqdisho sidan aysan amni ku noqon doonin, maadaama uusan mas-uuliyad gaar ah lahayn oo cid gaara aan lagu eedeyn karin wixii dhaca magaalada Xamar. Dadka lagu tilmaamayo hay-adaha amniga kama shaqeeyaan amni ee way ka shaqaystaan, sababtoo ah muddo dheer ayaan ku noolaa magaaladan, weligeena tan oo kale ma arkin, ayuu yiri Xaad. Gudoomiyaha oo marti ku ah barnaamij dooda ayaa sheegay in isaga oo la yaqaano uusan aqoonsi la-aan Xamar dhexmari karin, balse gaadiidka iyo dadka qaraxyada fuliya aysan jirin cid celinaysa. Muqdisho lama helin wadadii saxda ahayd ee ammaankeeda lagu sugi lahaa, waxaana shaki ku jirin in amni aan loo rabin magaaladan, sababtoo ah mas-uuliyadeeda cid leh ma jirto, ayuu yiri. Wuxuu sheegay in dowladda iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka ay fahmi karaan sida loo sugi karo amniga magaalada, balse uu la yaaban yahay sababaha ka hortaagan in tallaabooyin habboon ay qaadaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo doodaasi isna marti ku ahaa, ayaa xalka amniga Muqdisho ku tilmaamay in lagu heli karo in la hoosgeeyo beelaha dega iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dhanka kalena, Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu ku taliyey in la maxkamadeeyo bangiyada ay akoonada ka furteen kooxda Al-Shabaab. Dowlada Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay xirtay dhowr akoon oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen bangiyada iyo xawaaladaha dalka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Alcadaala, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaana sheegay in dowladdu ay heshay in ka badan 10,000 oo fariimo oo shacabka la yimid, kuwaas oo ku saabsan akoono ay adeegsanayeen khawaariijta. Alcadaala ayaa sheegay in dowladda ay bangiyada iyo shirkadaha xawaaladaha ku amartay inay xiraan lacagta ku jirta akoonadaasi, inkasta oo Uu sheegay inta la eg tahay. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in tallaabada lagu xiray akoonada kooxda Al-Shabaab ee ahayd mid loo qaaday dhanka wanaagsan. Hase yeeshee wuxuu intaasi ku daray in kuwii Al-Shabaab u fududeeyay inay adeegsadaan bangiyada la maxkamadeeyo. Shaqaalaha bangiyada waa in lala xisaabtamaa, iyo sidoo kale kuwa fududeeyay, kuwa magacyadooda loo isticmaalay in lagu furto akoonada waa in sidoo kale dacwad lagu soo ogaa oo ay wajahaan cadaaladda. Taasi waa inay noqotaa tallaabada xigta, ayuu yiri Cabdulaahi Goodax Barre. Hase yeeshee guud ahaan jihaada dowladda waa mid saxa. Waxaana u malaynayaa inay tahay tallaabo muhiim ah inay sidaasi sameeyeen, balse uma maleynayo inay ku filan tahay in natiijooyin la taaban karo ku guuleysato, ayuu ku daray hadalkiisa. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa soo jeediyey in dowladda ay maalgeliso dhismaha awoodda hay-adaheeda baaritaanada si ay si wanaagsan ugu raadraacdo qulqulka lacagaha argagixisada ah. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa fadeexad kusoo baxda wasiirkii UK ee u ololeynayay madax banaanida Somaliland. Sir Gavin Williamson oo ka tirsan golaha wasiirada ee dalka UK ayaa xilkaasi iska casilay kadib markii lagu eedeeyay handadaad. Xildhibaankan oo u ololeeya in Britain in dal ay u aqoonsato Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqda madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegay inuu xilka uga degay si uu u caddeeyo in aanu wax dambi ah gelin. Sidaad og tahay, waxaa socda cabashooyinka ku saabsan fariimaha qoraalka ah ee aan u diray saaxiib aan shaqo wadaagnahnay. Waxaan u hogaansamayaa hanaankan, waxaana raaligeliyey qofka aan fariimahaasi u diray, ayuu ku yiri qoraalkiisa iscasilaada. Sir Gavin ayaa beeniyey eedeymaha kale ee ah inuu handaday qaar ka mid ah shaqaalaha rayidka, balse waxa uu sheegay in eedeymahaasi ay caqabad ku yihiin. Tan iyo markaas waxaa jiray eedeymo kale oo ku saabsan habdhaqankii hore. Waxaan beeninayaa sifaha sheegashadaasi, laakiin waxaan garowsanahay in eedeymahani yihiin kuwo carqalad ku ah shaqada wanaagsan ay dowladani qabato, ayuu intaasi ku daray hadalkiisa. Xildhibaan Gavin ayaa ka mid ahaa xubnihii taageeraya tartankii uu Mister Sunak ku noqday ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha UK ayaana aqbalay iscasilaadiisa isagoo ka murugaysan, waxa uuna ugu mahadceliyey taageeridda iyo daacadnimadii uu muujiyey. Haddaba markaanu eegno miisaanka siyaasadeed ee Gavinna, Mister Gavin waa xubin sare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee dalka UK, wuxuuna ahaa madaxii ololaha hogaaminta ee ra-iisul wasaare Boris Johnson sanadkii 2019-kii. Mister Gavin ayaa xilkaasi ka hor ahaa xogayaha gaashaandhiga UK xilligii ra-iisul wasaare Theresa May, hase yeeshee xilka ayaa laga qaaday. Gavin ayaa markii uu Boris xilka qabtay loo magacaabay xogayaha waxbarashada, taas oo markii dambe laga qaaday. Waa xildhibaan laga soo doorto deegaanka South Staffordshire tan iyo sanadkii 2010-kii, isagoo sidoo kale noqday duqa xisbiga baarlamanka ee UK. Dhowaan waxaa wargeysyada UK kasoo baxay warar sheegaya in Gavin la siin doono abaalmarin, taas oo uu ka heli doono ra-iisul wasaare Boris Johnson, sidoo uu qoray wargeyska Daily Express ee UK kasoo baxay. Waxayna ka dhigan tahay, ayaa la sheegay, maqaamka uu ka taagan yahay dhanka ra-iisul wasaaraha iyo sida ay iskugu dhow yihiin. Balse qeybo kale oo warbaahinta ka tirsan ayaa qoraya in Gavin uu xog badani ka hayo Boris oo maalmahan culeysyo siyaasadeed haystaan, sidaasi daraadeedna abaalmarintan lagu aamuusinayo isaga. Muranadii uu wajahay Gavin markaan u egno, ra-iisul wasaarihii hore ee UK Theresa May ayaa xilka ka qaaday Gavin sanadkii 2019-kii kadib markii ay ku eedeysay inuu saxaafadda u dusiyey waxyaabo looga hadlay shirka amniga qaranka UK. Gavin koolka waxa uu ahaa xogayaha gaashaandhiga UK, waxaana lagu eedeeyey in uu fakiyey sir, taas oo ku saabsaneyd in barnaamijka 5G ee isgaarsiinta UK ee ku lug leedahay shirkada Shiinaha laga leeyahay ee Huawei. Hase yeeshee, sida ay faafiyeen qaar kamid a wargeysyada UK ee uu la hadlay, Gavin ayaa beeniyey inuu faafiyey xogta golaha amniga qaranka oo ay ku wada hadleen, wuxuuna sheegay in la soo saaray maxkamad aan cadaalad ahayn uuna dhibano u noqday arrimo siyaasadeed. Caqabadaha siyaasadeed ee Gavin halkaasi kuma aysan ekeen. Bishii Setembar ee 2021-kii ayaa laga xayuubiyey xilkii xogayaha waxbarashada UK kadib markii uu qirtay in qalalaad ku jireen barnaamijkiisii imtixaanaadka iskuulada lagu saxayo nidaamka kombyuutarka ah, sida uu qoray wargeeska Express and Star. Gavin Williamson ayaa isagoo ah xogayaha gaashaandhiga UK waxa uu booqasho ku tegay Soomaaliya, isagoo xirada Xalane kula kulmay qaar kamid.
Ciidamada UK ee Soomaaliya. Gavin ayaana gudaha u gelin magaalada, isagoona islamarkiiba u duulay Hargeysa, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeed soo baxay xilligaas ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xogayaha gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska Mudane Gavin Williamson oo booqasho rasmiga ku yimid Somaliland. War-saxaafadeedkaas ayaana sidoo kale lagu yiri: Kulankan oo ahaa mid saacado qaatay ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska, oo ay Somaliland xoriyadeeda ka qaadatay 1960-kii, iyadoo oo safarka wasiirkuna uu yahay safarkii ugu horeeyay ee mas-uul haya xilka wasiirka difaaca uu ku yimaado Somaliland. Waa sida waqtigaas lagu shaaciyey safarkii Williamson uu ku tegay Hargeysa. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqda saaxiibada kusoo xirmaya janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo muhiim. Tan iyo warkankan xigay intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.